Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiima. Waa mar kale iyo barnaamijka Qodobka Toddobaadka oo toddobaadkan aan idin daadihinayno anigiyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabi. Barnaamijka toddobaadkan ayaa waxaa guud ahaanba aan ku eegeynaa nidaamka maaliyadeed ee dijitaalka guud ahaanba dalkan Etoobiya, faa'iidooyinka kala duwan ama faa'iidooyinka dhanka dhinacyada badan ee guud ahaanba uu leeyahay nidaamkaas, iyo weliba guud ahaanba 7 sano ka hor markii dib u habeenne lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha, qaybta dhanka nidaamka maaliyadda iyo weliba guud ahaanba isbedeladii kala duwanaaye la sameeyey. Cabdullaahi, kusoo dhowo.
Waxa weeye, sidaad sheegtay, qodobkeena toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa nidaamka dijitaalka ee dhinaca dhaqaalaha iyo finansiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Sida la ogsoon yahay, waxaa dalkeenan ka bilaabmay, marba marka ku xigtana soo xoogeysanaya nidaamka dijitaalka. Matalan, nidaamka dijitaalka markaanu ka hadlayno, gaar ahaan waxaa si weyn u muuqata lacagaha oo kale, maaliyadda iyo digitalka isticmaalkiisa. Matalan, haddaanu ka soo bilowno adduunka xaaladdiisa, haddaanu eegno, waxay arrintu u muuqataa inay qasab tahay in digitalka la isticmaalo. Arrin doorasho iska daa ama iska qaada la odhan kara ma aha, waa mid lagu qasban yahay. Marka la eego heerka uu adduunku marayo, waddamo kala duwan adduunka ay marayaan, inkasta oo bilow wanaagsan uu dalkeena ka jiro, haddana howlo badan yaa noo harsan. Markaa sida muuqata, dowladdu arrintaasi aqoonsan yaa si weyn culayska u saaraysa isticmaalka iyo ballaarinta nidaamka digitalka. Sida muuqata, waxaa digitalku aad, sida dadweynuhu ama daawadayaashu ay la socdaan, matalan isu gudbinta lacagaha la isku dirayo. Berigii hore qofku markuu lacag dirayo inuu toos baanka u tago oo dhaho lacagta intaa dhan ayaan hebel u dirayaa, hebelka kalena loo diro, kadib hebelkii loo diray uu baanka tago, baanka markuu tago kadibna hebel qof la dhaho lacag noocaasa muu ii soo diray inuu dhaho, warqadihii in la baadho, ha waa laguu soo diray ama laguma soo dirin la dhaho, kadib la weydiiyo lacag intee dhan buu kuu soo diray, oo qaabkaasi lacagaa laisku gudbiyay ahaan jirtay. Laakiin markan sida muuqata, matalan mobile bankingii baa jira, telebirka oo kale ayaa jira, iyo nidaamyo kale oo khaasa oo lacagaha laysu gudbiyaa jirta. Taasi markaa qayb weyn inay dhaqaalaha ka ciyaareysaa muuqata. Matalan, haddaad adagoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi aad lacag u soo diraysid, uma baahanaysid inaad baankii tagtid oo lacagta noocaasa intaa dhan ee Cabdullaahi ku socota ha laii gaarsiiyo odhan maysid. Mobile bankaagii baad isticmaalaysaa, lambarkii baad gudbinaysaa, saasaad ku diraysaa. Markaa taasi dhaqaalaha siday u horumarin kartaa ama horumar siday u keeni kartaa haddii la isweydiiyo, waktigu waa lacag, xataa lacagta uu ka qiimo badan yahay waktigu. Marka waktigaad baanka ku tegi lahayd eed foomkii la buuxin lahaad ku buuxin lahayd, kadibna noocaas oo kale lacagta loogu diri lahaa, telefonkii qofkaad u diri lahayd intaad u sheegto qofkii baanka loogu yeeri lahaa, intaasoo dhan waqti bay qaadanaysaa. Marka horumarka waxaa dedejin kara nidaamka digitalka, waa qasab, waa lagu qasban yahay. Waxaa kaloo jira adeegyo kala duwan oo xafiisyada dowladdu ay bixiyaan oo ilaa 800 kor u dhaafaya oo waqti xaadirka nidaamka digitalka lagu gudbiyo ama loo adeegsado ama isticmaala lagu gaarsiiyo ayaa meesha ku jira. Matalan, baasaboorada oo kale aan soo qaadan karaa. Bal matalan, maxaad odhan lahayd, Cabdiraxmaan, haddaaban kugu soo celin lahaa, nidaamka lacagaha la isugu gudbiyo ee digitalka la isticmaalo intee leeg buu nolosha fududayn karaa?
Horta guud ahaan intaan u gudbin nidaamkan dijitaalka si guud, maxaan ku rahday, 7 sano ka hor dowladdu qaybaha kala duwan ee dib u habeynta ay ku sameysay ayaa waxaa ka mid a qeybta dhaqaalaha ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Marka qeybta dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Etoobiya, waagii hore si gaara markaan eegno dhaqaalaha dalkan Etoobiya, ma uusan ahayn dhaqaalahan hadda la hirgeliyey ee lagu magacaabo pragmatiga ama dhaqaalahan, maxaan ku rahdaa, ee dhinacyada badan. Gaar ahaanna marka la eego guud ahaanba dhaqaalaha dalkan Etoobiya, qaybihii ay dhibaatooyinka ka jireen, maxaan ku rahday, waa qeybta nidaamka maaliyadeed ee guud ahaanba dalkan Etoobiya, gaar ahaan iyadoo oo la eegayo in nidaamka maaliyadda iyo weliba qeybtan, maxaan ku rahday, digital financiga dhibaatooyin badan ku jireen, ayaa dowladdu waxay raacday dhabaha guud ahaanba lagu horumarinayo, looga dhigayo mid cadaalada, cid walbana, maxaan ku rahday, isticmaalkiisa iyo adeegsigiisa ay si fiican u adeegsan karto.
Iyo si guud ahaanba dhanka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo weliba sidii guud ahaanba dhaqaalaha, qaab socodka dhaqaalaha uu u noqon lahaa mid, maxaan ku rahdaye, caafimaad qabo, in si guud, maxaan ku rahdaye, dib u habeene kala duwan lagu sameeyey nidaamka maaliyadda. Dhanka waxaa la digitalize gareeyey dhammaan adeegyada kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, nidaamka maaliyadda ee guud ahaanba dalkan Ethiopia, kuwaasoo dhanna dhaqaalihii dalka, dhaqdhaqaaqa dhanka dhaqaalaha ama kobacan dhaqaalaha hadda Ethiopia ay kordhayso door lixaad leh ka qaatay, dhanna, maxaan ku rahdaye, faa'iidooyin badan oo sida aad sheegaysay waktigii iyo, maxaan ku rahdaye, ciriirigii iyo weliba dhibaatooyinka ka jiray dhanka adeeg bixinta dhanka xarumaha maaliyadda guud ahaanba dalkan Ethiopia, kaasoo meesha ka saaray. Sidoo kale waxaa dib u habeeno kala duwan sidoo kale lagu sameeyey hay'adaha ku howlan dhanka nidaamka maaliyadaha, gaar ahaan dhanka deyn bixinada iyo weliba si qaabka, maxaan ku rahdaye, bulshada ay si cadaalada ugu wada adeegi lahaayeen, gaar ahaan bulshooyinka dalkan Ethiopia habnololeed kala duwan bay leeyihiin. Bulsho waxa ay nolosheeda ay ku tiirsan tahay wax soo saarka dhanka beeraha, bulsho waa beeraley oo waa xoolo dhaqata beeraley. Marka dadka noocaas oo kale ah nidaamka microfinansiga adeegyada kala duwan ay bixinayaan iyo weliba nidaamyada maaliyadda ee hay'adaha dhanka adeeg bixinta ee dhanka maaliyadda ku holan, awal kuwo isku dheelatiran oo si siman ay bulshooyinkaas uga faa'iideystaan ma ahayn, balse dib u habeenadii kala duwanaa la sameeyey ayaa waxay noqdeen in polisiyada iyo weliba nidaamyada kala duwan lagu sameeyo, lagu saleeyo in si cadaalad oo siman ay bulshooyinka dalkan Ethiopia uga qayb qaataan nidaamyada kala duwan ee dhanka maaliyadda. Sidoo waxaa ka mid ah nidaamyada, maxaan ku rahdaye, bangiyada guud ahaanba, iyadoo lagu saleynayo habnololeedka iyo habdhaqanka iyo weliba diinta dadka dalkan Ethiopia.
Haa, waxaa jira baarin islaamiya jira warunta.
Sidoo kale Ha, sidoo kale marka aan eegno nidaamka dunidan, maxaan ku rahdaye, hadda waddan walba waa uu ku qasban yahay, sida aad sheegtay, inuu la jaan qaado horumarka iyo weliba dhaqaalaha.
Haa, jiritaanka ayaa iyo nidaamkaasaas ku xidhan baa le
Nidaamkaasa ayaa, maxaan ku rahdaye, khasab ka dhigayo. Marka ha, mid, maxaan ku rahdaye, rabitaan gaari maha, waa nidaam, maxaan ku rahdaye, sifa dalkani u noqdo mid kobociisa dhaqaale iyo weliba guud ahaanba dhaqaalihiisa u noqdo mid la jaan qaado dunida kale, dunidana, maxaan ku rahdaye, u furfuran, in guud ahaanba la hirgeliyo barnaamijyadan kala duwan ee Digital Ethiopia oo ay ka mid yahay nidaamka maaliyadda.
mid raaxa raaxa maaha.
Dabcan waxay ka mid tahay dhaqangelinta dib u habeynta buuxda ee lagu sameeyey dhaqaalaha ee dalkan Ethiopia. Marka laga hadlayo nidaamkan digital bankingiga, guud ahaan daraasaadyo la sameeyey deegaanada kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, daraasaadyo kala duwan laga sameeyey, waxaa ugu horreeya deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hadda magaalada Jigjiga haddii aad tagto, dhammaan totaliba kala iibsiga badeecadaha, cuntooyinka iyo wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga iyo weliba kala iibsiga badeecadaha waa digitalized.
Xataa tagaasida marka la raacayo qofku tagsiga wuxuu isaga bixinayaa.
Ha, marka taas waxay door laxaad le ka qaadatay in la gaaro targetkii ku saabsanaa in dib u habeyno lagu sameeyo oo, maxaan ku rahday, nidaamka maaliyadeeda guud ahaanba dalkan Ethiopia, deegaanada doorka laxaad kale ka qaadanaya weeyaan.
Aad baa deegaanka Soomaalida si firfircooni leh waan arkay, aad baa loogu badan yahay. Marka taasina waxay muujinaysaa nidaamkaasi qaabkuu nolosha u fududaynayo, in lacagtoo warqadahoo daabacan jeebka lagu sii wato oo wixii la doonaya ama lagu iibsanayo ama adeegii la rabo lagu iibsado way adag tahay. Waxa weeye tuugay khatar bay keensan kartaa, oo taasi noloshiina ammaankiina way sugaysaa. Marka dadka qaar baa u arka marka digitalka la dhaho in magaalooyinka keliya laga isticmaalo. No, digitalku waqti xaadirkan meelo magaalooyinka ka baxsan ilaa miyiguu gaadhsiisan yahay. Sidaad sheegtay, 80% ama wax ka badan bulshada reer Etoobiya waa beeraley. Marka nidaamka digitalka xataa beeraleyda uu gaadhay, waxay beeraleydu inay isticmaalaan ay bilaabeen inay la xidhiidhaan kuwan saadaasha hawada oo kale, xilli noocee roobka la fili karaa, cadadka roobka ee la fili karaa noocee buu noqon karaa, ilaa goormaa la sugi karaa, muddo intee dhan buu socon karaa. Marka waqti xaadirkan qorshahaygu inaan waxa noocaas ama dalaga noocaas aan beero ayaan doonaya, dalagaas iyo waqtigan ma iskeeni karaan oo kale. Waxaa kaloo jira In beeraleydu markay badeecadooda suuqa geynayaan, in suuqyada kala duwan ee dalka ka jira ay habkaasi digitalka ula xidhiidhaan oo ay xogtiisa helaan, meelheblaayo waa badeecadda noocaasa intaasaa lagu iibinaya, oo ay kala doortaan. Marka hadda ka hor waxaa jirtay in beeraleydu waxay soo tabcadeen, ay ku daaleen, ay soo saareen, in qiimo aanan u dhigmin dilaalintu ay kaga qaataan. Marka nidaamka digitalka wuxuu keenayaa intaa dhibaatadaasi laga gudbo. Waxaa kaloo meesha ku jirta horta marka digitalka la dhaho waa iswaafajinta adeegyada kala duwan iyo habka kombyutarka weeye. Sida marar badan ba la sheego, kombyutaradu waxay ku shaqeeyaan barnaamij application la dhaho. Applicationkana dad aqoonu leh, matalan marka digitalka oo kale la galo, oo aqoontooda aada u fog tahay yaa ku howlan. Wakti walba qaab casri ama application casri lasoo saaraya, iyadoo lambara la isticmaalayo 0 iyo 1 oo kale iyo applicationkii la dejinaya. Marka applicationkaasna waa kan hagaya computerka. Taasi waxay keentay in kombyuutarada nidaamkaas oo kale baananka ama hay-adaha kala duwan ee maaliyaddu ay isticmaalaan. Marka masha waxaa soo gelaya xataa ammaanka lacag isu gudbinta oo kale iyo Iyo dembiga oo kale, fardembiyeedka oo kale way yeelanaysaa.
Xisaab marintii. Faldambiyeedyada.
Ha, matalan adoo Cabdiraxmaan haddaad ii soo dirtid lacag, digitalkii wuu dejinayaa, wuu qabanayaa saacadda noocaasa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi oo lacag intaa dhan kuu soo diray yaa mashi ku jirta, ma garat? Haddii lacagtii aad ii soo dirtay kadibna aad telefon igula soo socodsiisid oo lacagtii soo gaari weydo, baankii aad ii soo marisay baan la hadli karaa oo waxaan dhahayaa: "Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi yaa lacag intaa dhan ii soo diray, away lacagtii?" Matalan mararka qaarkood ee dhibaatooyinka in la saxo Etoobiya gudaheeda u baahan waxa weeye applicationkii wuu jiraa, digitalkii wuu jiraa, wuu shaqaynayaa, laakiin arrimo kala duwan oo sallaxaya in mararka qaarkood laga fikra ay meesha soo gelaya. Sistamyada sistamkii ma shaqaynaya oo kale mararka qaarkood lagu dhahaya. Taa naftirkeeda waxay aqoon-yahaniinta arrintaasi ku howlan iyo mas-uuliyiinta ay sheegeen in marba marka ku xigta galdalooladaasi jira la saxayo oo marba marka ku xigta qaabkaasi ama adeegaasi mid sallaxan laga dhigayo. Marka taa laga gudbo, baankii haddii macnaha systemka ama dhibaatooyin kala duwan ay jiraan, "Cabdullaahi oo raalli aho," baa la dhihi, "lacagtii noocaas ahayd weli lama dirin, waa lagu soo gudbinaya." Marka ilaa heerkaas ayay sheekadu maraysaa. Waxaa jira qofkii gudbinayey, qofkii loo gudbinayey iyo shirkaddii inta badan baanka noqon karta ee isu gudbintiisa la haysay. Marka lacagtaasi haddii ay tahay mid faldembiyeed lagu helo oo kale, lacagta intaa dhan xilliga noocaasa la diray dabagelkeeduna wuu sahlanaanaya oo faldembiyeedka qaabkii loola dagaalami lahaa yaa meesha soo gelaya, Cabdiraxmaan.
Si guud faa'iidooyinka, maxaan ku rahdaa, gaarka nidaamka digitalka ee guud ahaanba dhaqaalaha markaan eegno, waa sida aad sheegtay, amniga, maxaan ku rahdaye, lacagaha, gaar ahaan markii lacagaha nidaam digital laiskugu xawilayo, amnigii lacagaha ayaa, maxaan ku rahdaye, ayaa sugnaanaya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhanka nidaamka maaliyadeed ee guud ahaanba dalkan Itoobiyana waxa uu noqonayaa mid, maxaan ku rahdaye, bad qaba, caafimaad qaba oo guud ahaanba laga warhayo. Marka hadda markaan eegno qaybta, maxaan ku rahdaye, sidoo kale waa mid arrimahan waa kuwo dhiirigelinayo in suuqyada kala duwan iyo nidaamka kala iibsiga guud ahaanba ay noqdaan kuwa, maxaan ku rahdaye, qaab socodkooda uu yahay kuwo xora, kuwo mar walba dowladdu ay mar walba ay dusha ka dheelitirayso habsocodka. Tusaale ahaan nidaamka maaliyadda, in qofkii, maxaan ku rahday, wax iibsanayay kii kale, maxaan ku rahday, u gaaray in hab amni oo bad qaba, maxaan ku rahday, guud ahaanba uu ku gaaro. Markaan dhanka kale usoo noqono, si guud kobaca dhaqaale dalkan Etoobiya, dib u habeenada kala duwan ee la sameeyey ayaa waxaa ka mid ah in mar walba dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga xorta ah iyo weliba guud ahaanba in la dhiirigeliyo qaybaha gaarka. Sidoo kale markii qaybaha gaarka la dhiirigeliyo, dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsigana la dhiirigeliyo.
Qaybta gaarka iyo dhaqdhaqaaq ama kaalin muhiim ay ku leedahay dhaqaalaha dalka.
Ha, kaalin muhiim ay ku leedahay. Laftirkooda, iyagoo laftirkooda markii ay soo galaan suuqi nidaamka, maxaan ku rahday, maaliyadda ee digitalka ayaa laftirkooda, maxaan ku rahday, door lixaad ayaa ka qaadanayaan. Marka si guud furfurnaanta dhanka dhaqaalaha iyo weliba nidaamka, maxaan ku rahday, nidaamka maaliyadeed iyo weliba barnaamijkan Digital Ethiopia, Waa mid Etoobiya ka dhigaya in ay, maxaan ku rahday, Etoobiya ay noqoto mid dhaqaalaheedu uu la jaan qaado guud ahaanba dunida kale, mid, maxaan ku rahday, xirxirnaantii badnayd ee guud ahaanba dhanka dhaqaalaha iyo weliba nidaamyada maaliyadda ee guud ahaanba dalkan
Taa waxaan kugu dari lahaa waa runtaa. Matalan, waxaa jira maalgeliyayaal badan oo dibadda ka soo gelaya. Marka maalgeliyayaashaasi waxaa jira in qayb lacagtoodii ka mid ah ay xaggan u soo gudbiyeen. Lacag hadday u baahanaan meelahay ka yimaadeen waddamadoodii in lacaga kale looga soo dari karo ama ay dalban karaan baa dhici karta. Marka haddii isu diriddaasi lacagtu mid sallaxan hadday noqon weydo, maalgeliyaashana way niyad shabayaan oo taa naftirkeedu way dhiirigelinaysaa maalgelinta. Waxaa kaloo dhiirigelinaysaa dalxiisayaasha qaybaha kale ee taariikhiga ah ee dhaqameed ee Etoobiya ka jira ee dalxiiska ku habboon u daawasho imanaya. Haddii nidaamkaasi digitalku uusan jirin ama uusan sahlanayn, imaatinkoodu sida marka digitalku jiro kale ma noqonayso, taasna way fududaynaysaa. Markaa tan aad baad sheegaysa waxa weeye dhaqdhaqaaqan qaybtan macnaha khaaska mid sii dhiirigelinaysa ayay noqonaysaa. Bureaucracyga iyo nidaamkii macnaha deed qofka loo celcelinayey ama xaggaa u gudub ama miliblaayo tagoo kale yaa meesha ka baxaysa. Baasaboort oo kale adeegkii baa fududaanaya.
Adeegyadii baa fududaanaya.
Adoo gurigaaga jooga iyaad intaasoo hawlood dhamaysan kartaa.
Waa dalbani baasaboorka tusaale ahaan, adigoo gurigaaga joogaad lacagtii iska bixini, maxaan ku rahday, goobta kuugu dhow, maxaan ku rahday, ayaad, maxaan ku rahday, yaad ka qaadan kartaa oo, maxaan ku rahday, boostadii lagugu geenayaa.
Lacagtii aad iska bixini, yaad ka qaadan kartaa.
Marka in baasaboorka aad dalbatay adigoo gurigaaga joogo, maxaan ku rahday, aad dalbato adigoo gurigaaga jooga, aad, maxaan ku rahday, lacagta bixiso, meel kuugu dhowna aad, maxaan ku rahday, aad ka doonato, waa faa'iidooyinka, maxaan ku rahday, barnaamijkan Digital Ethiopia uu leeyahay, iyo weliba guud ahaanba in nidaamka, maxaan ku rahday, maaliyadeed iyo weliba adeeg bixinta guud ahaanba xarumaha gaarka iyo weliba kuwa dowladda ay noqdaan kuwa, maxaan ku rahday, adeeg bixinadooda ama adeegyadooda kala duwan ee uu ku saleysan yahay nidaamka digitalka.
Digitalka.
Marka si guud maxaad is dhihi kartaa dhaqdhaqaaqan iyo weliba dadaaladan kala duwan ee Etoobiya ugu jirto barnaamijyadan Digital Ethiopia faa'iidooyin intee la-eg bay, maxaan ku rahdaa, dalku leeyahay?
Horta marba marka ku xigta wuu soo fidayaa. Marka wasaaradda innovationka iyo teknolojiyadda la dhaho yaa inta badan qaybtaasi ku howlan, hay'ado kala duwan oo khaas ah oo iyagana qaybtaasi ku howlan baa jira. Marka mas-uuliyiin arrintan ka hadlaya waxa ay sheegeen in teknolojiyaddii ama barnaamijkii uu jiro keliya hawshan kuma filla. Waxaa loo baahan yahay in dadkii aqoontaasi la gaarsiiyey qaabkii looga faa'iidaysan lahaa. Matalan, dad badan oo adeegan macnaha banka mobile bank inuu jiro aanan ogeyn baa jiri kara, ayaa jiri karaa. Telebirka oo kale iyo adeegyadan kala duwan ee digitalka ee telecommunicationku uu bixiyo badan baa jira oo noloshii fududaynaya. Marka waxay dowladdu wadaa qaybo kala duwan iyo habab kala duwan oy wacyigelin u samaynayso dadka ay ugu baraarujinayso. Dadkii haddayna aqoontii lahayn, waxaana la dhahaa digital literacy baa la dhahaa, aqoonta digitalka loo leeyahay. Marka waxaa nidaam uu ra-iisul wasaare dalku uu bilaabay baa jira hindisihiisa oo 5 milyan oo dhalinyaro ah oo dalka ah lagula qabsiinayo coding, computer codingiga. Marka computer coding saan sheegnay waa soo saaridda applicationada kala duwan aqoonta loo yeelanayo. Marka barnaamijkaasi 5ta milyan ee dhalinyaro lagu tababarayo, ilaa wakhtigan la joogo 580,000 dad gaadhaya ayaa barnaamijkaasi ka faa'iidaysanaya. Marka taa naftirkeeda waxay qayb ka tahay ballaadhinta isticmaalka digitalka. Markaa saan soo sheegnay, digitalku lacagta keliya maaha. Matalan, ballamaad ku qabsan kartaa. Waxaa jiray habka matalan dhakhaatiirta, hay'ad dhakhaatiirta iyo bukaanka kulmisa iyo dhakhtarkii. Marka qofkii bukaanka ah wuxuu dooranayaa xarunta caafimaadka uu doonayo, kadib wuxuu kasii gudbayaa xarunta oo dhakhtarka uu doonayo ayuu dalban karaa iyo daweynta uu baahan yahay.
Iyo daweynta u baahan yahay.
Marka qaabkaasoo kalea loo xiriiri karaa. Marka digitalka lacagta keliya kuma koobna, ilaa adeegyadaa kala duwan iyay gaadhsiisan tahay.
Waa uu meel walbuu taabanaya.
Marka Digital Ethiopia 2021kii ayuu ka soo bilaabmay, 2025kii yaa socda. Digital Ethiopia 2030ka yaa loo sii gudbayaa. Marka wakhtiyadan kala duwan ee loo qabtay waa qorshihii oo lasii ballaarinayo iyo isticmaalka digitalka oo meel sii sarreysa la gaadhsiinayo. Marka waxaa hubaala, saan bilowgii horeba soo sheegnay, heerkii la rabay Etoobiya weli ma gaadhsiisna, in badan in badan baa ka maqan, laakiin bilow wanaagsan iyo xawli dheer oo xagga hore loogu socdo Ayaa jira.
Wax badan baa dhiman.
Haddii wixii aad bilowday xawligaad ku socotaana uu mid deg dega yahay, in adduunka intiisa kale lala qabsado qasab bay noqonaysaa, meelun baa layska soo gaadhayaa marka.
Cabdullahi Raabi, haddii aan usoo noqono nidaamka maaliyadeed ee digitalka, faa'iidooyinka uu leeyahay ee dhinacyada badan waan kasoo hadalnay, balse laakiin nimco walba nusqaan bay leedahayoo waxaa jira dhibaatooyin badan oo, maxaan ku rahday, weli u baahan bulshadu inay wacyi ka yeelato oo, maxaan ku rahday, ku saabsan hab isticmaalka ee nidaamka maaliyadeed ee digitalka, gaar ahaan haddii dhanka adeeg bixinta ay noqotay, dhanka nidaamka maaliyadda waxaa jiro, maxaan ku rahday, xatooyo, maxaan ku rahday, shacabka loo geysto.
Waa run.
Tusaale ahaan, dadka isticmaala nidaamkan laiskugu diro lacagaha ee dalka gudihiisa, waxaa jiro tuugo, maxaan ku rahday, cilmi iyo weliba farsamo adeegsanayso, qaarkood iska dhigayo in ay shirkaddii ka socdaan, intay la soo xiriiraan dhahayo shirkaddii baan shaqaalihii shirkaddan nahay, qaar iska dhigayo qof shakhsi ahaan iska dhigayo lacag baa iga kasoo khaldantay, maxaan ku rahday, oo qofkii xadayo.
Oo shaqaalihii shirkadaasi maxaa iska dhigaya?
Qaar waxaa jiro dhanka internetka ku xadayo oo, maxaan ku rahday, inta ay shirkadda iska dhigaan kood usoo diray oo dhahayo applicationkaaga koodhkaa geli, ha raadinayo, kadibna ciwaankaaga, maxaan ku rahday, lacagihii kugu jira, maxaan ku rahday.
Aqoonsigaa qarsoodigaa raadinaya.
Marka nidaamka digitalka isagoo faa'iidooyinkiisa uu dhinacyo badan yahay, haddana wacyiga, maxaan ku rahday, guud ahaanba shacabka, maxaan ku rahday, halkii loogu talagalay ma gaarin.
Ma gaarsiina aragta
Waa hawl weli u taalo shirkadaha dhanka ka shaqeeya nidaamka maaliyadda iyo weliba aaladaha dhanka digitalka in ay kor u qaadaan nidaamka wacyigelinta ee ku aadan
ha oo heerar kala duwana bulshada, macnaa qaab kastoo lagu heli karo oo lagula xiriiri karo in lala kulmo, wacyigelintaasi la sameeyo.
oo fariimaha wacyigelinta la sameeyo. Inta badan sidoo kale waxaad aragtaa bangiyada uu ka mid yahay Bangiga Qaranka Etoobiya inuu fariimo usoo diro dadka, sidaasoo kale uu leeyahay ka taxadara
Ha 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 fariimahan qoraalkee gaaban
fariimaha noocaasa, maxaan ku rahdaa, hadba habaha ama tabaha ay isticmaalayaan dadkan, maxaan ku rahdaa, xatooyada dhanka internetka iyo nidaamka digitalka ee lacagta qofka ku boobay ay u geystaan.
ee lacagta qofka boobaya, ha
Marka nimco walba nusqaanteeda leedahayoo wax walba oo cusub oo, maxaan ku rahdaa, weji kastoo cusub oo la helo wuxuu u baahan yahay
taxadarkii in la barbar wado,
wacyigii iyo aqoontii, maxaan ku rahdaa, in xoogga la saaro, dadki, maxaan ku rahdaa, ay noqdaan dad aqoon buuxa u leh hab isticmaalka, iyadoo nidaamka maaliyadda ahayn, guud ahaanba digitalka. Tusaale ahaan adeeg bixinadoo kale marka la dalbanayo baasaboorka oo kale, waxaa dhici karto in, maxaan ku rahday, barihii ama, maxaan ku rahday, applicationadii rasmiga ah kuwa aan ahayn inay tuugadu, maxaan ku rahday, ay isku dayaan inay dadka ku dhacaan ama ay dhahaan adeegii baan isku siina.
lagu soo maro
Marka si guud
oo accountka noocaasa lacag noogu lacagta kusoo shub la dhaha.
laakiin si guud nidaamkan digitalka iyo weliba guud ahaanba nidaamka maaliyadda ee guud ahaanba dalkan Etoobiya waxa uu noqday mid fududeeyey dhammaan, maxaan ku rahdaye, noloshii buu fududeeyey, noloshii bini aadamku fududeeyey, waqtigii buu tashiilay, dhaqaalihii guud ahaanba dalkan Etoobiya kobca dhaqaalaad iyo weliba nidaamka maaliyadeedna waxa uu ka dhigay mid qabad qaba oo caafimaad qaba oo guud ahaanba habsocod wanaagsan leh.
Noloshii, waqtigu tashiilayaa.
Marka faa'iidooyinka maxaad ku dari lahayd intaan soo afmeerin?
May horta waa iska caddahay, adaaba soo gebagabeeyey, laakiin waxaad ka qiyaas qaadan kartaa mobilekaagii oo accountkii ama kaarkii ku jiray uu kaa dhammaaday, ood guriga joogtid, ood suuqa ama dukaamadaas aanad doonan karaynin, ood adoo mobile bankinga isticmaalayaad ku buuxsan karaysid. Horta marka saa loo eego wax fudud bay u baahan u ekaanaysaa, laakiin marar badan oo mobilekaaga ood ku hadashid ay laga maarmaan tahay, noloshaada naftigeeda ay ku xidhan tahay yaa dhici karta. Marka faa'iidooyinkaas iyo kuwo kaloo badan yaa meesha kusoo gelaya. Saa adigu sheegtay, fariintan dambe ugu muhiimsan waxa weeye marka adeeg aad dooranaysid digital bankinga noocu doonama noqdo, waa inaad ogaatid dhibaatooyinka ka iman kara iyo meelaha taxadarka u baahan, oo sidaasna adeegga aad uga faa'iidaysid.
Marka Cabdullaahi Raabiow, si guud barnaamijyadan kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, dib u habeenada kala duwan ee lagu sameeyey nidaamka dhaqaalaha Etoobiya iyo weliba barnaamijka Digital Etoobiya iyo weliba faa'iidooyinka kala duwan ee dhanka adeeg bixinta iyo weliba nidaamka maaliyadda ee waqti xaadirkan uu leeyahay iyo weliba taxadarada kala duwan, barnaamijyada kalena waan kusii faahfaahin doonaa.
Insha Allah.
Saacaddii baan haysa, haddii intaas kusoo afmeerna ka hor.
Waa sax.
Hagaag daawadayaal, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka qodobka toddobaadka guud ahaanba aanu toddobaadkan aanu ku egeynay Guud ahaanba nidaamka maaliyadda ee guud ahaanba dijitaalka iyo weliba barnaamijka Digital Ethiopia intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Anigii iyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabe ayaa idiin falanqeynayna. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono toddobaadka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.